La kala shakiyey ayaa daaran, waa la kala shakiyey soo ma heestimayn. Markaa iminka meesha cid is aamini mayso, cid is aaminaysaa ma jirto. Waay, jamaahiirtu sidan ka warhayo way diyaarsan yihin nimanka jamaahiirta la dhaa ee Farxii soo dhow. Waad salaamaya dhammaantii asxaabta islaamaysa. Waay, horta mid aad ii sheegaya, war nimanka jamaahiirtu dagaalkan waa u diyaarsan yihin, laakiin wuxuun baan is leeyahay niyo jimcaha bilaa ma garanaysaa lagu qabtaa nimanka habeenka jimcaha oo caawa, maadaama jimca tahay, jimcahana waa halis, waa khatarta mooye moogta. Anigu xogtaas signalkaasaan idiin soo dirayaa. Niyow waa laydinku qaban karaa jimcaha, waa khatar weeyaan, waa habeen cibaado, dadku waxa weye way isdhigtaan. Xataa nimanka xeryuhu ma garanaysaay xerada inta ka baxan bay magaalada galaan, oo maadaama maanta khamiis tahay dadka Soomaaliya jooga way naqaanaa dhammaantood way qaylayaan, qaad bay cunayaan, qaad ayay cunayaan dhammaantood. Marka waxaan lagu leeyahay waa inay is jirtaan. Fariinta kalean diraya waxa weeye intaanan doodaha xuduudda waan gelaya, waad soo qabanaya. War doodaha xuduudda, dadka xuduudda waa adagtay caawa, waa adagtay. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkaasna waa siinaynaa, dadka kale waa soo qabanaa. Salaamu calaykum. Horta caadi ma laga maqlaya?
ها ها، عادي lagu maqlayaa. Calaykum salaam.
Waayahay, niyo dad dhowr qof inaan ka dhigay ahayd, laakiin saddex qof baan ka dhigay, sorry. Niyo dad aad u badan baa saaran, ilaa shan qof baa saaran iyo wallahi dad badan baa saaran, ilaa sideed qof baa saaran. Waay, shaashadaa la garaaco. Farxiya soo dhow. Aan Farxiyo weydiiyey horta xaggaas saan waay Farxiya soo dhow.
War Mawliido waa dhowhay. Shirkoolow ii waran.
Wallaahi warku xaaladdu waa adag ka caawayso, ma fiicantay? Waa wanaagsanay, maasha Allah. Haye.
War ma dagaalaa socda?
Niyow wararka ma garanaysaa jiidda hore halkan eriyadan Oog iyo meesha ciidamadu ay joogeen ayaa caawa waxaa laga sheegaya maadaama jimco tahay in weerar saddexda habeennimo meelahaas weerara iyo waxay dhici doonaan.
Waa laga
Marka arrintii baan dee kasii digaynay oo lahayn war diyaar garooba nimankaas dalkooda dee difaacanaya. Waa gartay.
Yow ninkaani waa kuu sheegay mashruucyo badan aan fulayay.
Sax.
Mashruuciyay tanino ka mid tahay, ma fahamti?
Haye.
Marka niyow waxaan odagan Jabuutiya gadaal ka karkarinaya dadkan ari inay yihiin aan la arkay, ma fahamti?
Odaygan muxuu ahaayey? Ismaaciil Cumar Geelle, ina Geelle soo.
Odagaasaa horta aanfan nagu ah.
Waa gartay.
Nimankan siyaasiyiintaana wiilal ay dhaleen baabi'i mayaana, wiilal islaameed baa dabka lagu shubayaa.
Waa runta, wax Muuse Biixi dhalay iyo wax
Hal nin ah oo siyaasiya wiilkiisa dagaalkaas kuma jiro.
inay Kaahin Carruurtiisa ma joogaan, sax aadee.
Marka wallaahi waxaan u arkaa dhibaato kow iyo hadda waxaa lagu leeyahay meesha roob baa inta ka da'ay maanta dhood lagu dagaalamayay. Dad wiilashii waxaa layidhi xabaalo wadareedka loo suubiyey, waxaa layidhi roobkii markuu du'u meydkii oo dhan bannaanka u soo baxay, ilaa qabuuro asturan laguma duugin, ma fahamtay?
Ina waa runtaa dee, meydkii lafihii iyo wixii oo dhan ha ma waa la Hay'adan Bisha Cas baa urursay, sax.
Wixii oo dhan bannaankay u soo baxeen. Meeshaan niyo waxaan u malaynayaa waana la halaagayaa.
Waa gartay.
Waxaana na halaagaya siyaasiyiin baas oo wax loo dhiibay. Anigu waxaan ku arrimin lahaa wiilashaas caawa xaabada laga dhigaya inay dagaalkaas ka joogaan. Waxaa laga horgeynaya waa wiil walaalkood ah oo Soomaaliyeed. Ayaga waa wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyinkood iyo guryahoodii baa laga tabayaa.
Sax, waa gartay. Waaye, may maqlaysaan? Waa la soo wacan filayaa. May maqlaysaan horta dadka? Waaye.
Waa ku maqlaynaa. Maxaa meesha ku haysaa diin in adeer?
War yaa soo wacay dadka dhihi? Waay, waa ku siinaya kan dala socota adigu gabadhaas gabadh baa miya?
War diini in adeer anigu ahay gabar waaye.
Diinigaad sheegaysaa waa yidhaah, ma diini baa aniga yidhaah diiniga waayo Mawlid.
Raalli ahow, qofka ila jooga waay qofkan ka hadlaye.
Qof baa kula jooga miya?
Haa, in adeer ii waran, see tahay, fiican tahay?
Waa la fiican yahay. Ma SSC baa tahay mise waxaa tahay reer Muqdisho?
SC miya, reer Muqdisho aan ahay.
Waayahay, bal topica waad la socotaan filayaa. Ismaaciil Cumar Geelle dad hubaynaya oo hub soo dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu dadka iskugu dilayaa oo u hubaynaya dadka? Macnaha ujeedka uu ninkana soo kordhaa Soomaali baana Soomaalinimadan jeclay, macnaheedu muxuu yahay? Ismaaciil Cumar Geelle waxaan wadaa waxay.
Horta in adeer wallahi horta dhib waaye. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la rabay inuu aabbo Soomaaliyeed noqdo. Cimri uma harin, siyaasadee noqonaysa uma harinin. Malagii keliya sugaya, wax kaloo hadda sugaya garan mayno.
Dhimashuu sugaya markaa.
Haa, dhibashuu sugaya waa odagaas cantaataqay oo awoowaha awoowaha dhaafay ah. Marka meesha ummadda Soomaaliyeed iskugu keeni lahay oo dadka isku dabi lahay oo shanta Soomaaliyeed isku dabi lahay, dee shalaba markay Jabuuti xornimada qaadanaysay Soomaaliya u hiilisoo meesha aragti gaarsiisay. Marka meeshuu dadka amaalka uu gudi lahaayo oo dadka Soomaalida isku keeni lahaa, inuu maanta sidii hogaamiye kooxeed horta u dhaqmo, horta waa aqasunaasnimo.
Sax.
Horena waa u maqli jiray inuu Ismaaciil Cumar Geele arrimaha Soomaaliya uu ku jiro.
Waa kaa qaadsoon.
Marka haddana wuuba sii cadaystaba. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay xaqa ha tuso, laakiin aad waxaan ugu xumahay Ismaaciil muufadiisa maraqa ugu jirtee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool.
Waayo, muxuu ka faa'iidaya markaa isagu? Muxuu ka faa'iidaya markaa in Laascaanood iyo Sool la isku laayo? Waxaan uu ka faa'iidaya maxay tahay?
Wallaahi wuxuu ka faa'iidaya waxaa weeye, kolley annaku haddaan hadda qiyaasano rogno malaha, waxaan isleenahay islaantiisa bahasha hoos gashadaysa oo isleedahay reetolkaa reetolkaa ha raayaan, ma fahante?
Markaa islaantiisa waxaan uguba waxaa is leedahay hoostaasay ka wadaa Isaaq iyo waxaasay is leedahay ha wax ha laayaan, soo ma?
De dabcan haa, dabcan wax kaloo hadda anigu aan u micnihi u sababey karna ma jirto. Hadday dee sheekada hadday qabiil loo wadalo dir leeyahana waa goonideeda. Haddii dee iyadu naag Isaaq ahoo habar awalna waayaa layiri, hadday iyadu dee hooska si ay ka hays micnihi annagu ma fahmi karno wuxuu uu ula jeedo iyo iyo inuu Soomaali iyaysa kabsane uu leeyahaba oo dee nin gacmo shisheeye u shaqaynaya ay tahay uu yahay.
Hoos ka fiirsa.
Horta midou ula jeedo horta asagaa garanaya, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaa wax looga xumaada ah wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo hooyooyin dhibaato iyo aabayaal dhibaato ku soo koriyeen, oo laga yaabo inay hooyadooda yaanyo u gadi jirtay ama ay nolol adag ku soo korisay, oo sidii xaabadii dabka lagu shidayo. Wallahi taasaa wax laga xumaada ah. Waryaa dalkan iskale, waryaa u haraya, taabaa anigu horta taaganahay. Marka
Waay, markaa hubka laga soo qaaday Jabuuti ee dadka lagu weerarayo waad cambaaraynaysaa, soo ma?
Aad iyo aad waa cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya, waa ka soo horjeeda, waa wax laga xun yahay. Qof walbana wuxuu ka qoomamay doonaa markuu cunugiisa waayo. Hadda anigu waxaan kula tali lahay hooyo walbay, maanta cunugaada wuu kuu fiyow yahay, waad haysataa, hayso. Hadduu dhaawacmo wallaahi inaan cidi kuu daaweynaynin, hadduu kaa dhintana wuuba kaa dhinta, hadduu dhaawacmana adoo darxumo kula ag joogaya. Marka waxaan leedahay dadka waalidiintaahow, ilmihiina ceshta, haddaad diidina ha calaacalina. Mideeda kale anigu waxaan ka yaabanahay, war reer Laascaano meel bayba joogaano, dhulkii Ilaahay ku beerayba joogaan. Hadda cidna weerar kuma aha saan maqalnay. Maxaa weerar maalin kasta loo yahay? Maxaa laga soo faa'iidaya? Dadku waa inay xisaabtamaan. Marka wallaahi waxaan dhihi lahaa dadku ha xisaabtamaan, caqligu ha shaqeeyo. Qabiil haddii qabiil meel uu wax ka qaadayo, 35 sana koonfur isdagaalaysay, qabiil meeshiis laga dujiyana lagama helinin. Marka dagaal wiilaa ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Dadkaas waxaan leeyahay walaalaha oo isdhalay oo eelka iyo qaraabada iyaga iskaga kaana dhow.
Sax.
Marka waxaan leenahay aqliga saliimka ha shaqeeyo. Hubkana la soo dhiibay aa kuusoo hartay hubka.
Waay. Waay. Sax.
Waxaan u malaynayaa dee ninka haddaa qofka bini'aadamka haddaa tira iga dhaaf, iga joog, iga joog oo kaa joog waayo, dee guuldaraa ugu dambaynayso.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad iska ma garanaysaa guul darra aad iyo aad waa runtaa, sax.
Aad iyo aad, sababtay tahay diinta Islaamka waxaa weeye haddaad qofkan iska ehbisid oo war Allaha Allah hadduu yaa iga leexa aad tiraad uu ku diido, dee waa inaad dishaa. Haddaad dishana ehelow jinnaa tahay, hadduu ku dilana ehelow jinna weeye. Sababtay tahay waxaa keenayana dee xaqdarrada keenayso. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo, culimo diinku waa inuu kacaan. Shalay baa lagu fiirsaday dadkaas dhibkii lagu hayay, maanta ayaa lagu fiirsanay. Mideeda kale waxaan leeyahay reer Somaliland, shalay adinku waxaad koonfur ka diideen, qof kale maanta inaad sanka adugu toshaan ha isku dayinina. Waana ka baxa walaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waayo, waa mahadsan tahay.
War su'aal ku weydiiyo inaadan Mawlido.
Haa.
Inaadan horta
Waa i weydiin kartaa inaad
Walaal waan ku salaamayaa. Xidigta Soomaaliya inay taamalina gabadhaas. Taa magaceeda haddii is bedelin.
Haa walaal, oranayo dhahaa.
Haa, okay, right, waan ku salaamayaa inaadan.
Waa kaa qaadinaya.
Nin Mawlid, su'aasha weydiin lahaa waxay tahay, nin su'aasha reer Sheekh Saxaab dhan xataa jecel lahaa inay ka jawaabaan wixii garanaya.
Sax. Waa gas.
Muuse way yaqaaneen inuusan horta wax wanaaga iyagana u haynin, dad kalena u haynin. Ninkan ciidan buu Laascaanood keenay. Ciidankii wakiil Laascaanood muxuu ahaayey, waa tii dee tii ku dhacday, kii dee kabahooda ka ceraray. Ciidankii markii dhaawacii inaga soo laabanayay muu daryeelin oo kuwii dhaawac cusbitaalada ku baktiyeen, kuwii muxuu ahaay ku dhinteen jidadka muxuu ahaay lama soo aruurin, inta ciidana ka dhimatay lama sheegin. Oo dadku markay dagaal galaan Madaxdu waxay sheegaan inta ciidana ka dhimatay iyo inta ka dhaawacantay iyo waxyaabahaas oo dhan. Muu sheegin, kama hadlin. Jabkii aan gaarsiinay kama inamuu sheegin. Haddana ciyaalkan iyo iyagoo arkaya taas ayay haddana ka yeeleen inuu dagaal haddana kusoo shubo kale. Ninka maxaa isaga qaban lahayd horta? Teeda labaad, Garxajis waxaan dhihi lahaa, ha, Garxajis waxaan dhihi lahaa, ninkan hadduu mar damco inuu inala meereysto, doorashada inala meereysto, idinku kaalay miyadaa horta laftarkii inaad iska qabatiin soo maa?
Horta niyow, waxaa tiri ninkan maadaama markii horena ciyaal meesha uu kusoo qalday, waa maxay sababta uu haddana markan uu soo noqonayaan dadkii? Horta niyow, dadka waxaan dowladaha waxaan dabada ka wada Jabuuti waa anigan ka hadlaynaa, hubkan dowladaha soo bixiyey. Dadka Oromo, dad magara Soomaali waa ku jiraan, dad badan baa dagaalkan ku jira. Iminka dagaalkan dambe dhici doona ee iminka dee la filayo waxa weeye waa inuu doorashada dee la meeraystuu rabaa. Annagu horta dee go'aanaa noo yaalla, waxay aan yeelayna horta halkan waxba ka sheegi mayna, laakiin idinka waxaan idiin sheegay.